Waxaa la rabaa baa la rabay. Icdi waa la isku diiday. Mayla socotaa? Icdi haddii la isku diiday, waxaa la naagaa see looga arsadaa idabta daran oo wada kibirka badan.
Tani waa cibaaro, tani waa cibaaro. Reer tolkay waxay dhihi jireen: "Ii dhiman dheer garab ku taal, ii dhiman dheer garab ku taal." Muuqaalkaas horudhaca ah wuxuu qayb ka yahay muuqaalo fara badan oo aan ka soo xushay nuxurkii weerarkii Farxiyo Daahir ay u geysatay kooxdeedii hore ee CBB iyo CBB qudhooda oo si cajiib lah uga jawaabaya, weliba fakinaya sirta madaxweyne Farmaajo ee qaabka lacagaha loogu qeybiyo CBB. Waaya, horta gabadhan Farxiyo waxaa la yidhaha Farxiyo Daahir, waa naag Dir ah, qubays ah. Waxay u dhaxday ama carruur u dhashay nin Abgaal ah, Wacaysle, jufada Cali Gaaf. Hooyadeedna waa naag Habar Gidir ah oo Sacad Siciid ah. Waxay deganeyd UK, Bristol, laakiin ololihii bilowgii aas-aaskii xoogga waddaniyiinta ama CBB, kooxdaasoo caan ku ahayd aflagaadaynta madaxdii hore, siyaasiyiinta maanta ee isbeddeldoonka ah, adigu culimo iyo caamo ciday dhaafaan oo Farmaajo ka aragti duwan ma jirto. Weliba aflagaado aan diinta iyo dhaqanka intaba ku fiicneen ayaa lagu fangareeyaa oo miisaaniyad dhaqaale uu ku bixiyaa madaxweyne Farmaajo. Waana daawo doontaan. Dalkuna waad aragtay xilli abaaro ba'an ay dalkeenna ay la degeen. Waayahay, Farxiyo waxay ka sheekeynaysaa gabdhihii xoogga wadaniyiinta ahaa ee America iyo mataqaanaa Yurub, Australia iyo Afrika inteeda badan, kuwaasoo lusgareeyey ganacsigoodii iyo carruurtoodii, kana doortay aflagaadeyntaasi, lacagaha yaryar ee gunooyinkana ku qanacsan. Iyagoo xaaladdu saas tahay, kooxda ayay haddana sir badanna bartay. Oo maxay leedahay? Gabar ka mid a xoogga wadaniyiinta hadday u baahato madaxweynaha inay aragto ama ay sawir la soo gasho, rag kale oo isla CBB ah oo madaxweynaha ka soo horeeyaa jiro, kuwaasoo gabadhii rabta lagu xujaynayo, siday walaashan sheegtay, dubays waa luqad cusub aan fahmi karinba ayaa ka horeysay dhahda. Buundadaas gabadhii dhaafto madaxweynaha way arkaysaa, gabadhii imtixaanka buundada ku dhacdana way joogaysaa. Weliba naag kibir badan oo qab weyn oo aan loo baahnayn weeye. Maxay samaynayaan marka gabadhaasi? Waxaa la leeyahay waa naag kibir badan oo isla qab weyn oo mataqaanaa lacag madaxweynaha ka rabto. Warxumaa suuqa loo gelinaya oo la leeyahay waa naag qaran dumis ah. Taliyaal qaaraa wacaayo, waxay leeyihiin hala soo xiro, waa qaran dumis, madaxweynaha aflagaadeese, lacag bay ka rabtaa. Oo adigu maxaa ka rabtaa madaxweynaha? Ma askari baa tahay? CBB suud loo xiray oo isbaarada joogaa tahay. Marka run laga hadlo, marka waxay la daawataa Farxiyo oo ka sheekeynaysa gabdhahaas iyo waxay la kulmaan.
War haddaan qaranka lacag ka qaato, lacagtu maceebbaasoo uma shaqeeyo. Lacag bay ka rabtaa madaxweynaha, lacag bay ka rabtaa. Ayagu lacag kama qaataan miya? Tuugada tuugadooda wada aruurtay, maafiyada fawdada wada ab. War maxaa naga rabtaan markaa idhahda? Maya, maya, looma geynaya. Naago waa naaga kibir badan. Midhaa waxaa la rabaa baa la rabay. Icdi waa la isku diiday. Mayla socotaa? Icdi haddii la isku diiday, waxaa la naagaa see looga arsada idabta daran oo wada kibirka badan leh? Waxaa looga aarsada waa lagu xiraya. Ninba maalina yidhahdo waa lagu xirayaa. Iimaanka la idinka qaad, iimaanka la idinka qaad. Ma diidda icdii? Ma diiday? Haa, naayaa si kale.
Walle, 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 shareef dhimata. Horta sharafu waa dhimatay oo waa ku daysay. Haddiiba gabdhihii la leeyahay madaxweynaha waxaad ku arki kartaa, haddaad diididna suuqa lagu gelinaya inaad gabar qaran dumisa tahay oo madaxweynaha lacag ka rabtay. Isbaaradan ani hadda waxaan isleeyahay, waxaan isweydiiyaaba gabdho badan oo hadda madaxweynaha la sawiran, su-aasheedu waxay tahay: isbaaradan ciisay ku dhaafaan? Waxa kaloo yaab leh oon rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago, dhaqan waxaaba jiraa lagu leeyahay kooxda CBB, weliba gabdhaha iyo wiilasha wax kala celiya aysan jirin, waa mujaahidiin oo waxaa la leeyahay waa la isdhex galaa oo waa la iska caweeyaa. Nabadii nolol maa tahay, fashuuq, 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 fashuuq. Isla Farxiyo Daahiraa sheegaysa oo meesha ilaa waxaan u malayn jira siyaasad keliye, ilaa waxyaabo kalena waaba la isku daayay meeshaan.
In la isku daayo. Waxaan rabaa, Farxiyoy, bal ummadda u sharax Nabad iyo Nolol dhexdeeda, dhexda Nabad iyo Nolol dhexdeeda maxaa ka jira? Dhaqankooda waa see?
Inaan nin caga inta saa uga soo qabtay u riixayn. Nabad iyo nololaan ahay, nabad iyo nololaan ahay, hala isdibey, hala isdibey, hala isdibey. Wallaahi oo bilaahi, taasi geeri baan ka xigayaa. Kuma dhimanayo ayadoo la bashuuqsanayo, la bashuuqsanayo. Wixii aan Xamar kusoo arko wada bashishinka xumaa, ayadoo xafuuq xafuuq la wada leeyahay, wallahi inaana gelaynin. Anoo nadiifa oo istreedoo leh, war maxaad sheegaysaa, war maxaad sheegaysaa, baan ka tegaya. Nabad iyo nolol ma tahay hala isbashuuqsa bashuuq. Nabad iyo nolol oo dhanba waxaan ku nacay waa waxaas. Nacallaa idinku taal. Habro badan oo aan ogahay bashuuq ha nabad iyo nolol, nabad iyo nolol, bashuuq bashuuq.
Waayahay, horta Soomaaliya maanta saasay maraysaa. Gabdhihii in loogu awood sheegto waxaan isii, anigu waxaan la yaabanahay siyaasad fashilantay ayaan la yaabanaa, laakiin hunguri saasa in siyaasadda uu ku dhex jiro oo rag taliyaal ah oo madaxweynaha ku hayb ah ay sidaa wax yeelaan, ceeb bay ku tahay qarankan sharafta badan, ceeb weyn ayay ku tahay ummadda Soomaaliyeedna. Cibaaro badan bay usoo joogeen. Tani waa mid ka mid ah oo wax yaab la hadda dhaqanka siyaasadda cusub maaha. Waxaase rabaa oo cajiib ah, dad baa hadda waxay leeyihiin Farxiyo ama waa gabar fudud ama waa saan ama waa saan, laakiin isla iyagii CBB ayaa kuu caddaynaayo. Fiiri, caddeyn baan wadaa oo waxaa la leeyahay gabdhihii CBB da ahaa oodgac baan idin diyaarinaynaa, lacagihii haddee la dhameeyey ama ay lacagihii miisaaniyadda dhammaatay, madaxweynaha weli wuxuu diyaar leeyahay oodgac iyo canjeero free ah inuu CBB ka safo. Ismaaciil kan ila daawo asna.
Saddexda wallahi inaan beenii sheegin. Farxiyo iyo waxaan idhi, Farxiyo, anaa oodka inii jaraya, oodka caasaa cunasiin, lacagta anaa bixinaya, oodkaca laynii sameynaya. Subax walba canjeeladiin markii laynii keeno cuna. Waxaa tihiin halgamaa qarankooda u shaqaynaya, waxay rabaan dowlad.
Walle waa cajiib, walle walle, wax kasta dunidan waa arkaysaa, dunidan wax kasta waa arkaysaa. Gedo oo reerkiisa ay degan yihiin baa maanta abaaro daran dalka laga soo sheegaya. Weliba dalka keliya maahane, Gedaa ugu badan dhulkaas Jubbaland oo madaxweynaha ka soo jeedo, reerkiisu ay ku badan yihiin. Ii nacamley oo ummadda aflagaadey ayuu lacag ku bixinayaa, oo weliba kumanaan boqolaal uu oodka iyo canjeero ka dhiibayaa. Ninkaa arkaysaa waa wiil Saleemaana oo meesha iskaga dhex khafiifo waay. Ingiriisku ka soo guura asna, Ingiriisku ma sixran waa yaab anige. Sidoo kale isla wiilkan waxaa iga daran, wuxuuba leeyahaba, bal eeg, askariga dalka difaacaya ee laamiga taagan ama aag ku jiro, xaqa uu u leeyahay inuu mishaarkiisa helo ayay iyaga CBB ahaanna xaq ugu leeyihiin inay helaan miisaaniyaddooda, ayagana ijaarka guriga iyo wax walbo. Isla kanaa caddaynaya isbitaalkan. Ani waa fahmi waaye kane meel uu ka socdo iyo wallahi waa fahmi laha. Asna ila daawa askariga iyo qofka CBB inay isku xuquuq yihiin.
Madaxweynaha lacagta haddii gurigan istaagaysana, askariga laamiga taagan iyo guriga lacagtiisa waa isku mid. Madaxweynaha automatic lacagtaan u bixiyaa. Lacag maalin walba meel laga soo qaadaya maa urea bentiga daayan ku dhahay maya aniga cayn waa runaa se ku cayna manay ciyaal anahay. Waxa systemka dalka ka socda waan ogey. Lacagtan ma meel xafiis hebel ka soo qaadi jirta oo lagu soo diri jira? Maya, akon ebela lagu soo diri jiray.
Waayahay walaalayaalow, dalka halkaas buu marayaaye, idinka idin taallaa waxaan ka qaban lahayn. Marka dalka halkaas buu marayaa, insha Allah. Waana mahadsan tihiin daawashada barnaamijka Bandhiga, saaxiibada ku xiran boggeenna iyo sidoo kale channelka YouTube. Taniinta barnaamijka noocan ku kulmi doonno, sidaa iyo nabad gelyo.